Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo mar kale ku fashilantay dagaalka e-visa iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhawaaqay inuusan la socon in dowladda dhexe Soomaaliya ay dib u howlgelisay nidaamka cusub ee elektroniga. Kumanaan shacaba oo ku xayiran garoomada dalalka caalamka, tikadhada khasaaray iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday ayaan soo koobi doonaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Israa'iil iyo dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii Turkigu uu soo bandhigay awoodda uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, xilli dhowaan xukuumadda Talaabiib ay ku dhawaaqday muhiimad gaara inay siinayso la shaqaynta xukuumadda Hargeysa. Waxaan soo koobi doonaa digniinta loo soo diray dowladda dhexe Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaada taliska Yuhuudda iyo waxa laga filo karo. Madaxweyne Firdhiyene wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli uu ka qayb gelayo kulamada gaargaarka ah ee saddexda maamul goboleed ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Maxaa haddaba aragtida Firdhiye ku saabsan caleemasaarkiisa ee kala socota iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo sababta dowladda Jarmalka u dedejisan ay aqoonsato baasaboorka Soomaaliya oo xogo waaweyn ay ka soo baxayaan? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 4ta bisha, taariikhduna bishuna waa bisha 12aad. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Somaliland ayaa mar kale ku guul daraysatay xaluhelitaanka cilladda fiisa, waa cilladda fiisaha electroniga e visa, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso dagaal cusub oo weji ka duwan kii hore leh in ay uu ku noqon karo mar kale labada dhinac, Muqdisho iyo Hargeysa. Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo uu ku sugnaa dalka Maraykanka, halkaas oo la sheegay inay uga furmeen kiisas xasaasiya oo ay qayb ka tahay kiiska madaxweyne Trump uu ku beegsanayo Soomaalida, dhaqaalaha la xaday, musuqa, ayaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in xubno ka mid ee dadka u dhow ama qoyskiisa ah ay ku lug yeesheen, taasoo sababtay in dadka yacni dacwada loo heesay qayb ka tahay. Wasiirkuna uu ku mashquulsanaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay arrimahaas, iyadoo sidan xogta ku helnay gabadha u dhaxday ay ka mid tahay dadka lagu heesto lacago ee loogu talagalay Soomaalida oo la lunsaday, taasoo noqota culays iyo caqabad aada u weyn. Wasiirka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan la socon in dowladda dhexe Soomaaliya mar kale dib u howlgelisay adeega e visa, isagoo yidhi: "Waxaan ku mashquulsanaa arrimo kaleoo Maraykanka ku maqnaa, sidaasi daraaddeed hadda ayaan ka howlgelaya." Maxaa cusub marka? Sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka culus ee hadda soo baxaya ee xukuumadda Hargeysa ayaa mar kale wajahaysa culays aada u weyn, taasoo ku saabsan adeega loogu talagalay fiisaha electroniga. Qayladhaan xooggan ayaa kasoo yeeraysa dad u dhashay Somaliland oo ku xaniban magaalooyinka caalamka qaar ka mid a, sida magaalada Addis Ababa, Dubai, UK, dalka Ingiriiska iyo sidoo kale magaalooyin kaloo waaweyn, kuwaas oo laga reebay diyaaradihii ay la socdeen kadib markii shirkadaha duulimaadyadu ay ku wargeliyeen inaan loo ogolaa karin rakaab aan sidan fiisaha electroniga ee Soomaaliya ee e-visa. Dadkan oo u badan qurba joog ayaa waxaa la soo warinayaa in ay si lama filaan ah uga hor istaageen duulimaadyadii shirkaduhu ay ku imaan lahayeen magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in arrintaas ay ka duwanta sidii hore, maadaama e-visa ee Soomaaliya aan la heli karin isla maalinta la codsado, waxaana suurtagala in la qaado dhowr maalmood, iyadoo xitaa sida wararka hadda sheegayaan lagu soo rogo lacago dheeri. Markii hore fiisuhu wuxuu ahaa onlineka $64. Marka aad shubtid $64 ayaa waxaa lagu weydiinayaa in fiisahaasi deg deg lagugu soo saaro inta lagaa soo waca qadka telefoonka. $40 oo dheeri ayaad bixinaysaa si aad ugu heshid emergency. Dabadeed boqol iyo lacag dhan $104 ayaa laga qaadaya, waa fiisa electroniga. Arrimahaas ayaa lagu sheegay.
Inay ku jiraan musuq maasuq. Haddii aad bixi weysid 40-kaasi dollar, waxaa laga yaabaa toddobaad inuu ka qaato fiisahaas inaad heshid, taasina ay tahay culays dadka u socdaalaya gudaha dalka. Qaar ka mid a dadka ku xaniban garoomada diyaaradaha ayaa u sheegay warbaahinta in shirkadda Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay si cad u diideen inay soo raacaan kadib markii nidaamka duulimaadyada laga waayey codaynta e-visa, caddaynta e-visa. Dadkaasi waxay sheegeen inaan la tixgelin xaaladooda deg dega ah, isla markaana aan la siin wax fursad oo ay ku sharaxaan inaysan dhaqso ku heli karin nidaamka fiisa, waana sababta ay ku sheegeen inay ka khasaareen dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale nidaamyo ka duwan tii hore. Waxay sidoo kale dad badan oo ku sugan magaalada Dubai lagu amray inaan la qaadi karin haddii aysan soo qaadan fiisaha. Qaar dadka ayaa xarnimay, waxaana la sheegay in muddo 3 maalmood, 4 maalmood ay ku hoydeen garoomada diyaaradaha, halka qaar kalena ay dib ugu noqdeen guryihii dalalka ay ka yimaadeenba. Xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad, ayaa horay bulshada ugu wargeliyey in xalka laga gaaray caqabadihii xiriirka e-visa, waa caqabadihii la xiriiray fiisaha electroniga ee Soomaaliya, in la xaliyay, isla markaana aanan jirin wax dhibaato oo kusoo fool leh aba dhici kara, siduu u sheegay muwaadiniinta. Hase yeeshee xaaladda hadda ka taagan ayaa muujinaysa inaan wax qorshe oo markaasi muuqda aysan jirin haba yaraatee. Dadka hadda ku xaniban labada magaalo ayaa waxaa la sheegay ee Dubai iyo Addis Ababa inay u badan yihiin caruur iyo hooyooyin. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxayna noqotay mid sii fogeynaysa khilaafka siyaasad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhibaato culus horseeday muwaadiniinta waxba aan galabsan oo dushooda lagu macaashay. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya inay jiraan wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Ciro iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay in ay yihiin in wadahadal laga galo qodobada la isku haayo ee dhaqaalaha e-visa, iyadoo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya soo bandhigtay aragti lagu sheegay inay tahay midda markaasi fiisaha oo ay u ogoshaa khidmadda dhaqaalaha ee laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka soo gelaya in qoondo laga siiyo Somaliland, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. In wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan uu yihahdo arrimahaasi lama socon oo wax kale ayaa ku mashquulsanaa ayaa ah in uusan ka warhayn shaqadii loo igmaday iyo culayska ka yimid. Taas ayaana qodob kale oo u baahan tafaasiil dheeri. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Israa'iil iyo dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii uu kordhay xiriirka Muqdisho iyo Ankara, kaasoo ku saabsan ee marka la qiimeeyo awoodda Ankara ay ku yeelatay arrimaha Soomaaliya. Israa'iil dhowaan machad ka soo baxa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in xukuumadda Talaabiib ay ka fakarayso in ay ka fakarto aqoonsiga la siinayo Somaliland iyo fursadaha ku hoos tuugan, sida lagu sheega warbixinta weeyaan. Israa'iil ayaa u degta Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay goob Turkigu uu ku yeeshay saameyn ballaaran oo ka dhana Israa'iil. Shay yacni warbixinta sida lagu sheegay, nin lagu magacaabo Shaygal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay noqotay goob lagu tijaabinayo gantaalka ee Tayfuun oo uu sheegay in lagu hanjabayo dalalka Greeg iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu sheegay ninkan oo ahaa la taliyaha sida gaarka arrimaha ee dibadda ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa fariin u diray Turkiga, isagoo yidhi fogaanta Soomaaliya ma ahan mid ka badan midda Iiraan ay ka fog tahay Israa'iil, ee waa mid lagu gaari kara saacado kooban. Waxau sheegay in maamulka Israa'iil uu si dhow ula socdo xaaladda, isagoo daray, yacni ku daray in Turkigu uu ka dambeeyo saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya oo lagu tababaro kumanaan ciidama. Sidoo kale waxuu sheegay Turkigu gudaha Soomaaliya inuu geeyay ciidamo fara badan oo Turkiya, qalabka dagaalka, gantaalada diyaaradaha iyo sidoo kale hubka culus ee laga soo saaro warshadaha Ankara. Waxau sheegay arrintan inay tahay mid si dhaba u socota, isla markaana ee Gariiga iyo Israa'iil ay kordhiyeen kormeerka xog ururinta ku saabsan tijaabo kastoo Turkigu ka fulinayo Soomaaliya inay ka hortegi doonaan. Qoraalkan ayaa ka soo baxay Israa'iil xilli dhowaan Turkigu amar xirid ah ku soo rogay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, 136 mas-uul oo ka tirsan xukuumaddiisa dagaal oogayaasha ah, siduu sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay timid xilli dowladda Turkigu ay ku howlanta mashruucii ugu ballaarnaa oo gudaha Soomaaliya ah, kaasoo ah dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo 2028 lagu howlan yahay dhamaystirkiisa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş, ayaa ku dhawaaqay in dhowaan Soomaaliya ay ka diri doonaan dayax gacmeed, taasoo qaybka iskaashiga sii xoogaysanaya ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhismaha saldhig laga maamuli doono dayax gacmeedka uu u socdo, islamarkaana ee mashruucaani uu barbar socdo howlaha kale ee Turkigu ka wado Soomaaliya, sida kuwa amniga, ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale arrimaha kale ee iskaashiga siyaasadda. Qodobkaas ayaa qodob culus marka la qiimay dooda Ankara ay ka qabto iyo sidoo kale fariimaha digniinta Yahuudda. Dhinaca kale, isla wararka Turkiga ayaan eegaynaa. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in sanadka soo socda 2026, oo maalmo kooban ay naga xigaan, si rasmiya loo bilaabi doono qodista ceelasha shidaalka ee Soomaaliya iyo gaaska ku jira xeebaha dalkeenna. Tallaabadan ayaa ka dambaysa kadib markii ay soo gebagabeeyeen natiijo wanaagsan oo laga helay sahankii dhuleed ee laga sameeyey qeybo badan oo ka mid biyaha Soomaaliya, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka tamarta dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar. Xukuumadda Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore u dirtay Soomaaliya markabka cilmi baarista Oruç Reis, kaas oo sameeyey sahan saddex cabir ah aba 3D loo yaqaano oo laga fuliyey saddex aag oo loo qoondeeyey shirkadaha batroolka Turkiga ee Turkish Petroleum. Mas-uuliyiinta Ankara ayaana rajo weyn ka qaba in xogta laga ururiyay saddexdaasi aag midkiiba uu ku fadhiyo bad dhan 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, muujin doontana jiritaanka kayd shidaal oo baaxad weyn leh. Sanadkan waxaan fuli doonaa howlgalladii uu sahanka soo dhameeyey. Waxay u badan tahay in 2026 uu noqo markaasi noo noqon doono sahanka qodista xeebaha Soomaaliya, ayuu yihi wasiirka ee tamarta Turkiga, oo intaasi ku daray in shaacinta rasmiga ee arrintan la samay doono bisha koowaad ee January sanadka 2026, oo bisha haddana soo aaday. Arrintaasi marka laga tago, isbedelo kala duwan ayaa jira oo la filo karo dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala isbedelada qaar inay saameyn ku yeelan doonaan dalalka ku loolamaya arrimaha biyaha Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in isbedelkan weji cusub uu u yeeli karo marka la qiimeeyo dalalka kula loolamaya Turkiga arrimaha Soomaaliya, oo hadda hanjabaadda Israa'iil ay qayb ka tahay. Hagaag, wararkeena kale muhiimkaynu eegno. Dowladda Jarmalka ayaa si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya dhowaan. War-saxaafadeedkii dhowaan ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed, fududaynta socdaalka labada wadan, Soomaaliya iyo Jarmalka. Hay-adda socdaalku waxay sidoo kale intaasi ku dartay in ay ku faraxsan tahay aqoonsiga baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya inay ku dhawaaqdo dowladda Jarmalka, maadaama lagu daabacay wargeeska rasmiga ah ee dowladda waddankaasi Jarmalka. Tallaabadan ayaa caddayn u ah, sida lagu sheegay, horumarka joogtada ah ee dowladda dhexe Soomaaliya dhanka ee madaniga, dukumentiyada safarka, casriyeynta adeegyada, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed labada wadan iyo heerku gaara hadda. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba u soo ceshanaya meeqaamkiisii caalamiga ahaa, taas oo astaan u ahayd dadaalada diblomaasiyadda ee dalka ee sii kordhaysa adkaysiga muujinta kadib tobanaan sano oo go'doon uu ku jiray dunida inteeda kalena sabab la xiriirta amni darrada iyo musiibooyinka dabiiciga ka dilaacay Soomaaliya. Taniyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-dii, baasaboorka Soomaaliya wuxuu soo maray isbedelo isdaba joog ah oo ay ku jiraan soo bandhigidda nooc casriya oo leh muddo ogolaashiyo iyo sidoo kale nidaam kaloo 5 sano ah. Isbeddelkan ayaa ka turjumaya dadaalada ballaaran ee dalka loogu jiro dib u dhiska haydaha dawliga ah, xoojinta meeqaamka caalamiga ah iyo qodobo kaloo waaweyn. Sanadkii 2016-kii ayaa baasaboorka Soomaaliya wuxuu ku jiray kaalinta 101aad qiimeynta tilmaamaha baasaboorada.
Shirkadda la talinta iyo sidoo kale cilmi baarista caanka kuwa qiimeynta awoodda socdaalka iyo baasaboorada ayaana soo saarta warbixinta. Hadda wuxuu kor u kacay 8 darajo, isagoo soo gaaray kaalinta 95aad, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luuliyo ee sanadkan 2025. Muwaadiniinta Soomaaliya ayaana hadda u safri kara in ka badan 30 dal iyagoo aan u baahnayn ee fiiso hore loo sii dalbaday, sida ku xusan warbixinta. Qiimeynta ku salaysan xog laga helay hay'adaha caalamiga ee gaadiidka cirka ee IATA iyo cilmi baaris socotay 20 sano ayaa lagu qiimeeyey 199 baasaboor, iyadoo la eegayo ee 227 dal oo loo safri karo, waxaana lagu kala saaraa iyadoo markaasi lagu salaynayo tirada wadamada dadka wata baasaboorka ay ku booqan karaan fiise la-aan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kaloo muhiim ayaa soo socda saacadahayna soo aadan oon muuqaaladan muuqaalka ku xiga ku eegi doonaa. Inala jooga xilli walba oo idii tahay iyo xaalad walba oo aad ku jirtaan. Soo dhawaada, jaalayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.